Warkii oo fidsan meel kastoo aad joogtaan. Aynu ku bilownay, askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dilay magaalada Muqdisho darawal mooto bajaajla ahaa. Shacab careysan ayaa xirtay qeybo ka mid a halkii uu dilka ka dhacay. Wariyeene Maxamed Cabdi Iidle ayaa ka warramaya warkan.
Askar la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku labisnaayeen dharka ciidanka militariga, ayaa halkan oo ah isgoyska Shaneema Afrika ee degmada Xamar Jajab waxa ay goordhow ay ku dileen mid ka mid a darawallada kaxeeya mootada loo yaqaano bajaaja. Askarta falka dilkaa geystay oo watay mootofekon ayaa la sheegay inay ka baxsadeen goobta falka dilka ay ka geysteen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkan ku sugnaa ayay ku eedeeyeen ee dadka halkan ku sugnaa ee bajaajleyda ahaa inaysan qabanin askarta xilliga falka dilka ay geysteen ee ay baxsanayeen. Qaar ka mid a bajaajleyda ayaa xiray waddadan oo hakiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, kuwaas oo ka caraysan ee falka dilka ah ee sida bareerka loogu geystay midkan ka midka ah dhallinyarada bajaaja ee lagu dilay isgoyska Shaneema Afrika ee degmada Xamar Jajab. Qaar ka mid a dhallinyarada bajaajleyda ayaa xirtay waddadan sidaad arkaysaan, waxaana TV-ga Universal ay uga warrameen ee dhacdada halkan ka dhacday iyo sida ay uga xun yihiin.
Meeshaan waxaa u jeedaa nin maskiinla oo bajaajlaha meeshaan lagu dilay, laba nin oo mooto oo militari saaran oo laba nina aad dileen. Waddadaanayna ka baxeen, intaana ka baxeen, ayagoo loo jeedo isgoosyadan ciidan jooga, wax kasta joogo. Maalin kasta wax saan loo dhibaateeyo bajaajle waa. Maalin kasta waxaa la dilaa nin hooyadiisu soo shaqo tagay, waalidkiisu soo shaqo tagaa, maalin kasta meeshaan lagu dilaa. Waxaa leenahay madaxweynaha meeshaan asagaa wuxuu yidhi qofku qof dilo tiirkaasaa la geeyaa. Ummaddan sharciya u baahan tahay. Maalin kasta nin maskiin in la dilo oo meeshaan lagu dilo, waddankaana ka shaqaysa, waddankaana maa laga taga, xamaalataa wadanahay, xoogsataa wadanahay. Nin maskiina inta lagu dilaa, inta ku lugay, intaana ku baxeen, askarta kalena wax baa ka qaban waayey. Waxaa codsanaynaa sharciga, waxa sharciga islaamka waxaa qabta inaan nimankaan gacan ku dhiiglaash la soo qabto. Meeshaaneetu wixii ka dhacay waa loo jeedaa.
Ninka dilay mooto wuxuu watay laba lugood yar oo yar kaloo mataqaanaa asana mooto oo mataqaanaa laba askari ahaayeenay yar bajaajla waxay ka soo raacdeen halkaas meeshana uu yimaadeenay uu kusoo istaagay. War waxaan dhahnay yarow soo cararay, wuxuu dhahay ninkaan salga murtino anaa wada huu dhahay, anaa hadda wada isugu duqaxir duqaad. Yarka wuu soo cararay, halkaasuu yimid, mootiisuu kacsay, wuu soo kala wareejiyey. Yar laba nin oo mootada dharka military watay, yarka dambo ayaa yarka diliyey. Kadib raggii nala joog waxaan dhahay war ragga waa kala diya ujeedka kala diya, kaali qabto, war qabto, war qabto, qabto. Waa iska aadeen, way ka adkaysay, wayna carareen. Ma fahanteen?
Meeqa qof ay ahaayeen askarta?
Laba askari ahaayeen, midna mooto wadi, midna gaal ku sarraayay. Yarkii mooto yarkii dilina wuu degi, yarkii mootada wadana hore uu cararay.
Waxay isku qabsadeen ma la ogyahay?
Ma jirto wax isku qabsadeen, wax ka dhexeyna ma jiraan bo. Yarkaa ku soo cararay, soo tegi, ninkaan saldhigga loo kaxayn doono ayuu inuu wado uu rabi.
Haye, ma dhintay marka mise dhaawac?
May, waa dhintay, lawn xisga dhintay ninkaan, waa dhintay, lawn haysaa.
Ma la yaqaano dhalinyarada halkan ka xamaalad ku maamusay?
Yarkaa yar bajaajlo wahay, ana ma aqaan, isma aqaan, maanta kahor isma arkin. Yarkaa bajaajlo wahay, ana bajaajlo kala ahay, isma aqaan. Mootiis asaa lagu qaaday, asaa lagu qaaday mootiis. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa taliyaha booliska gobolka Banaadir shalay asaa ballan qaaday, wuxuu dhahay askari askari ag taagan oo nin shacab oo dilo asaa loo qabanaa.
Meeshaan waxaa ka dhacay nin ayaa lagu dilay oo maskiin ah oo mootoolo ah, xooggiis ku shaqaysta ayaa meeshaan lagu dilay. Maanta dilaa ka dhacay, Allah u naxariistee. Hadda kadibna muu oggolaanayno, diyaarna uma nihi. Ilaahayna ha u naxariista ninka meeshaan ku dhintay. Waxaa ka ballan bixinaa maalin kasta ninka mootada wata iyo ninka shaqaysanaya iyo ninka maskiinka ah in xabad liskaga dhufto, waxbana laga qaban karin.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo raggooda ay ku xiran yihiin xabsiyo ku yaala dalka Tanzania ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in xabsiyadaasi laga soo daayo, dib lagu soo celiyo dalkooda. Sidoo warkan ku eegaya Maxamed Cali Weheliye.
Madaxweyne, waan ku hambalyeynayna, waan ku ducaynaynaa halgankii hawsha Ilaahay inankiisa wax ku dhiba iyo wax ka hor imaada Allah kugu daarata ugu istaagta, Allah kuu guuleeyo. Annagana naga farxi mudana madaxweyne, waan ku codsanaynaa, codsigaa bixinaa, naga farxi annagana.
Dibadbaxani ay dhigayeen haweenka kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho ayay ku dalbanayeen in dowladda Soomaaliya xabsiyada ka soo dayso wiilal iyo raggoodii oo ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Tanzaniya ee qaaradda Afrika. Waxa ayna sheegeen in ay ku sugan yihiin xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Qaar ka mid a haweenkaasi ayaa codsaday in dib xorriyaddooda loo siiyo raggooda iyo wiilashooda ku xidhan xabsiyo ku yaala Tanzaniya. Waxa ayna ku eedeeyeen in safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya aysan waxba u qaban maxaabiistaas Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaatooyin loogu geysto halkaasi.
Haweenkan ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka ka codsaday inay u soo daayaan raggaasi ka xiran.
Anigoo ah Marishi Cumar Aadan, waxaan ka cabanaynaa wiilasheennii oo ku xiran dowladda Tansaaniya, kuna xiran muddo dhan sannad. Intaasna waxa ay u xayiran yihiin oo u xayiran yihiin, mar kasta oo maxkamadda la keeno dib ayaa loo celiyaa. Waxaa loo waayaa cid u turjubaanta iyo cid u hadasha. Waxaa la celiyey muddo tidaka 7 joora, waxaana u dambaysay 13-kii Nofembar, maalin Isniina. Intaasna waxaan la hadlaynay safaaradda Soomaaliya u fadhisa Tansaaniya. Waxaan ka codsanaynay inay dadkanaga u hadasho oo wixii nala ku yeesho annagu aan iska bixinno, oo dowladda Tansaaniya wixii ay nagu xukuntana aan iska bixinno, maadaama nimanka la yidhi waxa lagu xukumay 2 sano. Sanadkaas wix alla wixii dowladda Tansaaniya ay nagu xukunto inaan bixinno oo ay dowladdeeni noqoto oo ay noo hadasho. Wixii kale oo dadkeena in la soo celiyo gohomka ahna aan anagu diyaar lanahay. Waxaana la yidhi 20-ka bishaa maxkamad la keenaya oo lagu soo celinaya. Intaasna waxaa loo waayo wax u hadla. Safaaradduna ayadaa afkeeda ka caddaysay in ay raggaas turjubaan la yihiin. Waxaana xanuujiyey oo la hurdi weynay oo saaka bannaankana keenay, intaas safaaraddii aanu cabanaynay ayaa ku hadlaysa in ay raggaas waayeen waxay turjubaana oo waafayeena. Markii aan codsannay in naloo aada niman kara, nin la yidhaha Siciid Qaalib wuxuu nagu xujeeyey $1000 in la siiyo meesha uu tegaya keliya. Hadda ka hor buu saasoo kale nooga codsaday, waa la siiyey lacag, waa uu tegey. Wuxuu nimankaas dhowr bilood kabacdiya maxkamad la soo saaraya oo dowladdaasaa tiri mana dhaafi karo. Waa uu naga tegey. Haddeerna waxa uu nagu xujeeyey inaan ku dooraro lacaga bixinno tegista uu tegaya keliya ah. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa, madaxweynaheena sharafta badan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanayaa inaad cabashadeena tixgeliso oo wiilasheenna dayacan aad wax u qabato. Waana kaa filayaa inaad wax u qabato, insha Allah.
Safaaradda Tansaaniya oo Soomaalidu ay meesha kaysatay ayaa ay u xiran yihiin. Uma baahna turjubaan kale, ayagaa haysta, ayagaa haysta. Fadlan madaxweyne, dadka aad ka dhigtay safaaradaha aad geysay iska kontarool waxa ay qabanayaan, kontarool. Shacabkaagii baan nahay. Adduunka safaaradaha ka jira oo Soomaaliya u wada furan kulli sidaas bay dadka u dhibaateeyaan, meel walbaa laga cabanayaa. Qaas ahaan annagu waxaan cabasho ka nahay safaaradda Tansaaniya. Manina madax ka naaga madax ka ma garanayno annagu, laakiin wax allaala wixii annaga tasiilaad aan uga baahanno lacagay nooga xiran yihiin. Waa turjumaana loo la'san yahaa laleeyaha, turjubaan looma la'a, ayagaa turjubaan u ah. Waa ku dhibaatownay, ma bixi karno madaxweyne, ma bixi karno, fadlan ma bixi karno. Maalin kasta magafe uma xiraa karno, magafe wadooyinka taaganaana dhibay. Ma kuwa safaaradaha haddana magafayaal noo noqonaya? Ma kuwa safaaradaha haystaa magafayaal haddana noo noqonaya oon u xiraanaynaa maalin kasta? Fadlan madaxweyne, adigoo mahadsan, waa maxaan ku rahdaa kaa aaminsannahay inaad noo yeeli doonto.
11-kaas bilood hadalkooda ma aanan maqal. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dad wiilashaas dhibaataysan ee beeraha lagu falayo, dhagaxa lagu dhisayo, inaad si deg dega cabashadeenna uga jawaabto. Waxaan kaloo cabasho ka nahay safaaradda Soomaaliya u fadhisa Tansaaniya, meeshii laga rabay inay dadkeeda u hiiliso, bulshadeeda u damqato, noo hiiliso, na garab istaagto, ayay ku gorgortamaysaa ilmo masaakiina.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Australia ayay kaga hadleen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waryaheena Ibraahim Cumar Baafa ayaa warkan Australia ka soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu soo horjeeday dagaalada ka socda Laascanood, islamarkaana lagu diidanaa joogitaanka maamulka Somaliland ee gobolka Sool.
Xabadda ha la joojiyo, hala wada hadlo, sax maaha. Waxaa sax ah, degaanka malihid, dadkii lahaa baad ku soo weerartay, ka bax, ka tag, degaankaagii tag, degaankaagii tag, sheego markaa waxaad doonayso. Waa sida saxa, waa sidaa sida Soomaalidu ka warwareegaysaana waa sidaa.
Odayaasha waxgaradka iyo haweenkii ka soo qaybgalay oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dad aan waxba galabsan ay ku dhimanayaan dagaaladan 11 jirsaday ee ka socda magaalada Laascanood.
Waxaa halkaa ka dhacaya ee aada aragtaan sababta ay u timi waxaa weeye markii dadka Sool deggan ee Soomaaliyeed oo aan hal qoys ahayn ee SSC deggan Ay tuulo iyo meel kastoo la degan yahay calankaa buluugga ah la sudhay oo si niyada loo sudhay baa dagaalka loogu soo qaaday. Maxaad Soomaalinimo u sheegateen?
Dadka reer Laascaanood maanta joogaana diintu sida ay fasirtay ama aynoo caddaysay, man qutila duuna maalihi wa cirdihi fa huwa shahiid. Qof cashar shahiid buu leeyahay qofka isagoo naftiisa iyo maalkiisa inta lagu soo doonto, lagu soo ataago, ku dagaalama ee difaaca, waa shahiid.
Runtaan idiin sheegayaa, Soomaali mid weeye, ma kala go'ayso, mana kala go'i karto. Qadiyadaha la isku hayo, laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali baana u haraysa, u dhimanaysa. Darwiish intay nooshahayna Soomaali ma kala go'ayso.
Soomaali weyn waxay nagu xaman jirtay waryaan u hiilinaa, yaanse ka hiilinaa. Idinkii baa meesha ku jira, idinkii baana labada dhanba ka dagaalamay. Haddaba nasiib dawarada, nasiib wanaagga hadda jira wuxuu yahay in garaadadayadii, cuqaashayadii, waxgaradkayagii iyo culummadayadii ay hadda shir degdega galeen in uu meel kastoo wada jeesto oo halgankan su u bilowday aanu ku damin ilaa layska saaro.
Reer SSC, Soomaaliya oo aan calan lahayn oo cid waliba guriga ay leedahay ay xoolaheeda ku dhaqato ama beerteeda ku falato ayaa gumaysto yimi. Markaasaanu annagu intaanu gumaysihii la dagaalanaanu Soomaaliya calanka buluugga ah ayaanu Soomaali dul surno u dagaalanay oo aanu soo surno u soo shahiidnay.
Qof kasta oo Soomaali ah way dhibaysaa, wayna taabanaysaa xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood. Walaalaha reer Laascaanood uma qalmaan in la duqeeyo. Walaalaha reer Laascaanood uma qalmaan in la dhibaateeyo lana barakiciyo.
Lascaanood waxay ku taallaa buuro dhexdood, waa meel intii qofka arkay unba arkay, buuro dhexdood bay ku taallaa. Rasaasta marka la rido way sii fidinaysaa, macnaha dhagax iyo buurihii baa sii fidinaya. Dhimashaduna saasay kusii badataa iyo dhibkuba. Sool waxa ka socda waa laogyahay, SSC waxa ku socda waad ogtihiin. Murugada qof kastoo qalbi jilicsan ama calool jilicsan oo Soomaali ah waa wax laga murugoodo. Waad aragteen miidiyaha oo waxa ka socda waad ogtihiin, ciidii kaga sheekayn mayso.
Laba ka mid ah garaadada ku sugan Laascaanood ayaa qadka telefoonka uga qayb galay munaasabadan oo kale ahaa Garaad Cabdikariin Cali Nuur iyo Garaad Cabdulaahi Axmed Sulub. Ugu horeyn waa kan Garaad Cabdikariin.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa jaaliyadda Soomaalida Australia dhammaantiin. Dadkan waxaa loo leenayaa, maxaa Soomaali loo yahay? Maxaad u tashanaysaan? Maxaad u fikiraysaan? Maxaad midnimada Soomaaliyeed iyo islaamnimada iyo sharafta u ilaalinaysaan? Intaa waxaan ahayn oo dadkaas loo garaacayaa ma jirto.
Kolley dadka da'daydii inta maaragtay iga yaroo maaragtay kolley uun hadda ku jirta afartameeyaha iyo dadka lixdameeya toddobaatanka sidaydoo kale ku jira, taariikhda Soomaaliyana maaragtay wax ka yaqaana, way og yihiin dadka reer Sool in ay yihiin dhuuxa Soomaalida.
Qofna laguma khasbayo wuxuuna doonaynin, laguma khasbayo. Haddii muddo aynu wada noolaano, bal nabadii, maadaama qarankii Soomaaliya lumay, aan wada noolaana layidhi, dee Somaliland baan ka tirsannahay ma aha, aqlina ma aha.
Jaaliyadan oo ka soo jeeda gobolladaasi ayaa uga baaqeen Somaliland inay u dayso masiirka dadka ka soo jeeda gobollada SSC.
Xaq baan ku diriraynaa deegaankeenii iyo dadkeennii iyo sharafteenii iyo gobonnimadeennii ayaanu u diriraynaa.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Farx Cabdi Askar, waxaan maanta ku faraxsanahay inay noogu dhacay kulankii aan ku taakulinayna magaalada Laascaanood dagaal ka socda inuu si fiican noogu dhacay. Khaatimana waxaan u rajaynayaa gul iyo gobonimo.
Nabad baan ku baaqaynaa, nabadgelyaan ku baaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala inuu nabadna siiyo, dalkeenana aan xor u noqono, ummaddeena xor wada noqoto.
Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha caafiyo.
Dhibka wayna wada taabanaysaa, ayagana Ilaahay xaqa ha tuso oo ciidanka ay ku hayaan magaalada Sool ha ka qaadaan, dadkan masiirkooda reer Sool iyo Sanaag ha u daayaan.
Munaasabadanna waxay isugu jirtay mid lagu caawimayo dadkii dhibaatada ka soo gaartay shaqaaqadii ka dhacday Laascanood ee gobolka Sool, islamarkaana lagu taageerayo odayaasha dhaqanka deegaamadaasi go'aamadii ay soo saareen. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal TV, magaalada Brisbane, gobolka Queensland.
Shirkadda Telesom Group ayaa carwada 10aad ee ganacsiga Somaliland kusoo bandhigtay adeegyo kala duwan, sida uu warkan kusoo diray Amiin Maxamuud oo Hargeysa jooga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo qayb muhiima ka ahayd carwada 10aad ee ganacsiga Somaliland oo laga daafuray magaalada Hargeysa ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigtay adeegyo tiro badan oo ay ugu talagashay bulshada Somaliland. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay Maxamuud Cabdiraxmaan Gadhyare, maamulaha guud ee howlgelinta shirkadda Telesom.
Ujeeddada Telesom waxa weeyaan, ama gruupka Telesom ujeeddadooda waxa weeyaan dhowr wax. Himilada Telesom waxa weeyaan waxbarashada inaan wax ka bedelno, innagoo abuurayna platformkii ay isticmaalayeen iskuullada iyo jaamacaduhu. Waxaan rabnaa inaan caafimaadka wax ka bedelno, innagoo u diyaarinayna applications iyo connectivity-gii uu caafimaadku u baahnaa. Waxaan rabnaa ganacsiga inaan ka bedelno oo aan u diyaarino mobile financial systemskii, platformkii basiska u ahaa, inaan runtii aynu wax ka bedelno. Anna waxaan qabaa intaasuba waa inta iyadaba dowladdu rabta inay wax ka bedesho. Caafimaadkay rabtaa inay wax ka bedesho, waxbarashaday rabtaa inay wax ka bedesho, ganacsigay rabtaa inay wax ka bedesho. Waxaan nahay isku himilo iyo isku gool. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waxaa la yidhi ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Cid kaloo maanta meesha u joogtaa meesha ma jirto, innagayna huran tahay. Marka in runtii si wada jira la isugu soo dhoweeyo ganacsatada iyo dowladda, loogana wada shaqeeyo qaabkii aynu bogcadda yarayna adduunka ku leenahay ku horumarin lahayn.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Saleebaan Ismaaciil Bootaan, maamulaha qeybta suuqeynta ee shirkadda Telesom, kaasi oo ku dheeraaday adeegyada ay ugu talagaleen bulshada ee ay ku soo bandhigeen carwada 10aad ee ganacsiga Somaliland.
Adeegyo cusub oo tiknolojiyadu casri ah, adeegyadaasi oo ugu waaweyn yahay adeega fiber optiga cable-ka, kaasoo saddex qaybood ka kooban. Qaybta koowaad oo ah fiberka ganacsiga iyo fiberka guryaha. Sidoo kale shirkadda waxa u ah sharaf inay macaamiisheeda ugu bishaarayso inay dhammaan dalka oo dhan ay ka hirgelisay adeega fiber optiga ku shaqaynaya wirelesska fiber through air, kaasoo ay macaamiishu ka heli karayaan dhammaan gobolladoo dhan. Waxaa kale oo farxad ah inay shirkaddu ay macaamiisheeda ugu tala gashay installation free ah inta ay carwadu socoto oo ah muddo 7 cisho ah. Sidoo kale shirkaddu waxa ay ganacsadayaasha Somaliland ugu bishaareynaysaa inay hirgelisay ama ay daafurtay adeega business caller ID la yidhaahdo, kaasoo macaamiishooda ugu sahlaysa inay aqoonsadaan marka ay garaacayaan shaqaalahoogu, taasoo isku xidhaysa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Sidoo kale waxaa shirkadda Telesom ay hirgelisay adeega IoT oo dib casriyan casri ah ay ku samaysay. Sidoo kale ay kusoo kordhisay feature fara badan oo ah personal tracking-ka, animal tracking-ka iyo sidoo kale fuel management-ka ama fuel monitoring-ka, taasoo lagula soconayo gaadhiga inta shidaalka ah ay isticmaalayo, inta ku jirta iyo inta dhiman. Sidoo kale shirkadda Telesom waxa ay macaamiisheeda u daafurtay adeega Kayd Plus, adeegaasi oo ah adeeg ku dhex dhisan applicationka Telesom app. Adeegani wuxuu macmiilka ka caawinayaa inuu nambaradii ugu save garaysnaa sim cardkiisa marka uu ka lumo ama uu ka xumaado inuu si dhib yar leh ugu heli karayo dhammaan nambaradii ugu maxaadeen ugu kaydsanaa sim cardka Telesom marka uu dib u furto, taasoo macmiilka u sahlaysa inaanu nambaradii eheladiisa iyo dadka uu jeclaa aanu raadsan oo ay noqon si dhib yar inuu helo. Sidoo kale shirkadda Telesom waxa ay macaamiisha casriyeen iyo balaadhin ku samaysay adeegyada Zaadka oo Zaad paymentka iyo API-yada dhammaan si online ah looga iibsan doono maxaa websaytada iyo dhammaan e-commerce ku shaqeeya adeegyadaasi ganacsi.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Kaabsan ayaa maanta adeegyo kala duwan waxay kusoo bandhigtay carwada 10aad ee Somaliland, siday warkan kusoo dirtay wariyahena Faiza Cabdullah.
Shirkadda dhismaha ee Kaabsa Real Estate oo ka mid ah Telesom Group ayaa waxay maanta ka qayb qaadanaysaa carwada 10aad ee Somaliland oo maanta si rasmi uga furantay magaalada Hargeysa. Maxamed Dabagaale oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Kaabsa Real Estate ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyada ay bulshada u qabanayaan ay kaga qayb qaadanayaan carwada 10aad ee Somaliland.
Saxaafadda na soo booqatay ee soo booqatay shirkadda Kaabsan. Guud ahaan shirkadda Kaabsan waxay ka tirsan tahay Telesom Group. Laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybi waxa weeyaan qaybta wax soo saarka ama productionka, waa qaybta soo saartay jaajuurka aad arki doontaan. Waxay soo saartay macjuunka, Waxay soo saar interlockinka ama waxaan leeyahay marmarkan dhulka la dhigo. Waxay soo saartaa shub tayo leh. Guud ahaan qaybtaasi waa qaybta wax soo saarka. Qaybta labaadna, sidaad arki doontaan, waa qaybta real estate-ka ama guryaha, oo iyaduna aad arki doontaan kolley haddaad booqataan aad soo arki doontaan, haddii kalena aad filimadeeda iyo aad eegi doontaan. Shirkadda Kaabsan xagga marka laga hadlayo guryaha, waxaanu nidhaahnaa iibso deegaan ku habboon guryeyn, taasoo aan uga jeedno deegaan dhammaystiran oo leh dhammaan agabyadii looga baahnaa, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga bilicda iyo hadday tahay xagga adeega caafimaadka, jimicsiga, wax kastoo qof uga baahan yahay waan u haynaa adeegaas. Labada xaafadood ee Rugsan iyo Aragsanna waad arki doontaan, iyagoo hadda sidii aanu ugu talagalnay oo aan 3D ahayna way dhammaystiran yihiin hadda. Iyagana waan insha Allahu tacala waan idin geyn doonaa.
Fayse Cabdilaahi, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Daarusalaam Bank ayaa carwada 10aad ee ganacsiga Somaliland kusoo bandhigtay adeegyo kala duwan, siduu warkan mar kale kusoo diray Amiin Maxamuud oo Hargeysa jooga.
Bangiga caalamiga ee Daarasalaam Bank ayaa ka mid ahaa bangiyadii sida weyn uga dhex muuqday carwada 10aad ee ganacsiga Somaliland oo maanta laga daafuray magaalada Hargeysa. Isagu uu bangigu halkaasi ku soo bandhigay adeegyo kala duwan oo ugu talagalay bulshada, waxaana isagu ka warbixiyey adeegyadii uu bangigu halkaasi ku soo bandhigay Cabdiqani oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Daarasalaam Bank.
Magacaygu waa Cabdiqani Xariir, maamul ku-xigeenka Daarasalaam Bank. Waxaan ku faraxsanay inaan ka soo qayb gallay carwadii 10aad ee laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Mansuur Hotel. Waxaan doonaynaa aan carwada kaga qayb gallay inaan ugu bushaareyn macaamiishayada iyo dadka kale aan macaamiisha nala ahaynba inay maaragtay aan u samaynay adeegyo cusub. Sidaa ogeydeen, Daarasalaam Bank waa bangiga ugu horreeyey laga furay Jamhuuriyadda Somaliland 2010kii, waa bangiga ugu da'da weyn leh. Waxaan doonaynaa halkan oo inaan uga bushaarayno laba qolo oo maaragtay aan halkan doonay inay warkay u gaadho. Waxa weeyaan horta dhallinyarada iyo ardayda inaan u samaynay laabtobadii ay ku isticmaali jireen, qiimo dhimis fiican aan u samaynay, oo welibana maalgelintiina ay ugu jirto maaragtay iyo xilliga iskaga bixinayaan iyo waxaasoo dhan gacan qabashadoodii ku jirto. Waxaa kaloo dadka iyaguna maaragtay householdka, guryaha iyo maaragtay qaboojiyaasha, furnitureka, wixii guriga lagu isticmaalay oo dhan, iyagana dumarka aan ugu bushaarayno inaanu iyagana u samaynay qiimo dhimis ay la socoto, welibana haddii ay bangiga maaragtay ay marayaan in maaragtay iyaguna maalgelinta ay diyaar u tahay. Waxaa kaloon doonaya bartan uga bushaareeyo kambaniyadii ku dhib mutay inay maamulaan lacagtooda, maamulayaashu ay meel dheer ka jireen ama marar badan maaragtay in maaragtay mushaarkii ay bixiyaan, kharashaadkii ay bixiyaan, iyagoo ka maqan kambanigooda, in Daarasalaam Bank uu diyaariyey e-banking oo qofka isagoo China jooga ama Jarmalka jooga ama Turkiga jooga uu kambanigiisi bartaa ka maamulayo. Markaa kambaniyada waxaa leenahay soo dhowaada, adeega e-banking uu idiin diyaariyey Daarasalaam Bank isticmaala. Waxaa kaloo iyagana dadkii maaragtay kelikeliga ahaa, individualka ahaa, aan doonaya inaan ugu bushaareeyo oo carwadan uga faa'iideeyo in maaragtay Waafi iyo la isku xidhay Daarasalaam Bank, uu qofkii isagoo jooga Etoobiya, isagoo jooga Jarmalka, isagoo jooga maaragtay Imaaraadka, uu lacagtiisii Daarasalaam Bank u taallay iyo accountkiisii uu isaguna bartaa ka maamuli doono haddii Ilaahay idhaahdo. Carwadana soo dhowaada, na soo booqda. Maalgelintii waa idin diyaar, qiimo dhimistii waa idin diyaar, adeegyadii kala duwanaa ee maaragtay e-banking lahaa, maarag Waafi lahaa, accountkii individualka lahaa iyo welibana kii ugu weynaa qofka isagoon isdhibin inuu mobilkiisa ka furto accountka ayaa isagana u diyaara haddii Ilaahay idhaahdo. Maalgelintu waxay tahay uu Daarasalaam Bank dadka u diyaariyey, haddii uu qofku yahay qof ganacsi yar haysta, isaga waxaa loo diyaariyey maalgelin ku habboon iyo wakhti ku habboon. Markaas marka maaragtay shuruudihii uu maro, xilliga ugu fiican ayaa la siinayaa, taasoo ah maaragtay qofkii inuu ganacsigiisii ku koriyo gacan qabashada Daarasalaam Bank ayay tahay. Hadduu kambani yahayna isagana sidoo kale waxaa looga soo adeegaya dhulku doonayo. Haddii uu yahay qofna isna sidoo kale waxaa lala rabaa wixii qof kasta kii ku munaasibka. Haddaad kambani tahay kambani, haddaad maaragtay qof tahayna qof. Ganacsiyada yaryarna iyagana maaragtay adeegyo ku habboon oo ganacsigooda korinaya ilaa ay ka taajirayaan ayuu Daarasalaam Bank idin.
Aad baa umahadsan.
Accountka laga furayo maaragtay telefoonka wuxuu yahay qofkii Daarusalaam Bank inuu account ka furtana uu u baahan yahay. Marar qaarna waxa ku dhib noqonaysa maaragtay uu haleeli waaya inuu gaadho. Marka accountka ayuu ka furanayaa. Instructionskan haddii la yidhahdo wuxuu kala soconaya messageka ama xaruntan ugu dhow ee Daarusalaam Bank, hadday tahay tacarwada iyo xarumaha kale ay tahayba, amaba sidoo kale social media iyaga.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa dhammaan maanta waxay ka qayb galeen isla mar ahaantan ay soo bandhigeen adeegyo kala duwan carwada 10aad ee Somaliland, siduu warkan kusoo dirtay wariyaheena Faa'ise Cabdilaahi.
Iyadoo maanta si rasmiya magaalada Hargeysa looga furay carwadii 10aad ee carwo ganacsiyeedka Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shirkadaha waaweyn ee dalka, gaar ahaan shirkada Dahabshiil. Sacad Muuse oo ka mid ah madaxda shirkadda Dahabshiil ayaa halkaasi ka hadlay oo sheegay adeegyada ay bulshada usoo bandhigayaan.
Waxaa sharaf noo ah ka Dahabshiil Group ahaan inaanu carwada ganacsiga Somaliland sanadkii 10aad si joogtaa uga qayb qaadano. Runtii ka Dahabshiil Group ahaan maanta waxaan ku soo bandhignay adeegyada dhammaan Dahabshiil Group oo qaarkood ay cusub yihiin, qaarkoodna ay yihiin adeegyadeena hore u naqaanay. Waxaa ka mid ah adeegyada cusub adeega Bluecom oo ka mid ah shirkadaha Dahabshiil Group oo ku soo bandhigtay carwada fiber optic ka ugu casrisan dalka yaalla. Muddada carwadu socoto 7da cishana dhammaan macaamiisha loogu bishaaraynayo inay helayaan free installation ka helayaan carwada, sidoo kale qalabka ay free ku helayaan muddada ay carwada socoto. Waxaan sidoo kale kusoo bandhignay adeega Dahabshiil oo isagana akoonadii free yihiin muddada carwada ay socoto lagu furi doono. Adeegyada macaamiisheeda hore ee iyaguna haystay akoonnada waxaan ugu bishaaray inaan usoo kordhinay online banking oo iyaguna isna ah adeeg kaloo u fudaydinaya goor kasta iyo goob kasta inay ku maamulan karaan xisaabtoodii. Waxaan sidoo kale kusoo bandhignay adeegyada Dahab Plus oo isna ka mid ah adeegyada Dahabshiil, e Dahab oo ay ka mid yihiin API oo ugu talagalnay ganacsatada online-ka inay iyaguna ku xidhaan adeega e Dahab si ay payment gateway e Dahab u isticmaalaan. Waxaan sidoo kale soo bandhignay adeega Dahabshiil Real Estate oo isaguna dhowaan Hargeysa ka bilaabi doona guryo casriya oo la jaan qaadi doona guryaha caalamka, iyadoo sidoo kale ay joogaan DBI Real Estate iyaduna uu joogo oo iyaguna ay available kugu yihiin guryo diyaara oo discount ku jira muddada carwada lagu jiro laga faa'iidaysanayo. Waxaa sidoo kale diyaar ku ah halkan Macro Dahab oo iyaduna investment bixinaysa ganacsatada yaryar, muddada lagu jiro carwada 24 saacadood gudahooda aad investment ku helayso. Waxaa sidoo kale available ku ah adeegyadii shirkadda Somtel oo laba adeeg oo cusub aan kusoo kordhinay oy ka mid yihiin adeega Diamond iyo adeega Multi Sim oo iyaguna muddada carwada lagu jiro laga faa'iidaysanayo. Marka runtii waxaad odhan kartaa Dahabshiil Group maanta kama maqnaa carwada. Waxaanan ballan qaadanaa muddada 7da cishe carwadu socoto aan ugu bishaareynaa macaamiisha in hufnaan iyo degdegsiimo insha Allah loogu adeegi doono. Soo dhowaada baan leenahay.
Cabdilaahi, telefishinka Universal, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dadka ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay dalalka Turkiga iyo sidoo kale Suuriya ayaa sii cagacageynaya 41,000 oo qof. Dalka Turkiga 9 qof ayaa Talaadadii shalay nolol loogu tegay oo laga soo badbaadiyey derbi burburay hoostooda, halka toddobaad kadib dhulgariirkii xooganaa ee garaacay Turkiga iyo Suuriya. Kuwa lasoo badbaadiyay ayaa waxaa ku jiray laba wiil oo walaalo ah oo mid da-diisu ay tahay 17 jir, midka kalena uu yahay 21 sano jir. Labaduba waxaa laga soo bixiyey guri dabaq ah oo ka mid ah guryaha ku burburay gobolka Kahramanmaraş ee dalkaasi Turkiga. Magaalada Antakya ee caasimada gobolka Hatay ee dalka Turkiga waxaa burburka hoostiisa laga soo badbaadiyey gabar iyo wiil u dhashay Suuriya, kuwaas oo derbiyada dumay hoostooda ku go'doonsanaa wax ka badan 20 saacadood. Mid ka mid ah dadka lasoo badbaadiyey ayaa kooxaha gurmadka u sheegay in weli ay jiraan dad nool oo ku go'doonsan burburka hoostiisa. Tirada dadka ilaa ay hadda ku dhintay dhulgariirka labada wadan ee dariska ee Turkiga iyo Suuriya ayaa kor u dhaaftay 41,000 oo qof. Kumanaan kun oo qof ayaa hooy la-aan ah xilli darajada qabowga ee dalkaasi ay tahay mid aada u daran.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa warka waxaad ila socodsiin anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan la intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.